Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr iyo baraadhaan Virginia. I hope you guys are doing well. Inankanaa la ii soo diray oo u cararaya governor. I don't know run iyo been waxay tahay. Could be prank, but either way, prank. Bal dhegeysta.
Hello, Minnesota. My name is Abdirizak Ali. Magacaygu waa Abdirizak Ali. And today I am officially announcing my candidacy for governor of Minnesota. Waxaan u taaganahay musharax guddoomiyaha gobolka Minnesota.
It's a very short clip, obviously. Waa clip yaroo gaaban, laakiin saddex video baa ugu jira meeshiisa. Saddexduba waxay ka hadlayaan inuu yahay nin nadiifa oo drugs qaadan, weligii ticket helin, webiyada iyo, ma garanaysaa, lakeska inuu nadiifinayo, resourceska Minnesota inuu ilaalinayo, etc., etc. And siday doontaba ha ahaatee, hadday run tahayna, dee waxa weeyaan, dee I don't understand. Micnaheedu waxay la mid tahay qofkani qof garanaya temperatureka sida loo akriyo waqtigan xaadirka lagu jiro ma aha. Ninkii dhammaaya ee meesha haystay ee governorka ahaa ayaa uga degaya governornimada oo iscasilay because Soomaalida fraudkiiyo waxaan lagu haysto, wixii ka runiyo wixii lasii badbadinayaba, laga sii badbadinayaba. Indhihiibaa ayaamahan inaga jeestay dagaalkan Iiraan iyo waxyaabahan Bariga Dhexe ka dhacaya. Marka hadday prank tahay, "Hello, I'm here, ha ilaawin, ha ilaawin inaad imaagto, i xagxagato oo indhuhu, ma garanaysaa, ay annaga nagu soo jeestaan, I'm still here," hadday dee ka tahay, dee waa khalad inaad indhaha nagu soo jeediso dadkii oo ayaamaha naga sii jeestay oo laga nastay dadka intii xumayd. Haddii ay dhabkaa tahayna, dee I don't know wax kaasi ah. Waxaad u baahan tahay inaad akhrido temperatureka iyo marxaladda lagu jiro. Haddaad is leedahay magac ku doono oo, ma garanaysaa, xoogaa indha adayg waa raasamaalo following ku helna, waad ku khaldan tahay. Waxaasoo kale wax lagu doonto magac ma aha. In badan dhallinyaradu waxay usoo qoraysaa, "Adeer, stop it, please, waxaan tirtir, joojina, ayaamahan aanu ka nasanay, ma garanaysaa, indhihii nagu soo jeeday iyo gardaradii." Waa maxay attention seekingkan constantly la raadinayo habeen iyo maalin? Midda kale, markaad aragto dadki inay idin target garaynayaan oo idin colaadinayaan, waa lays yaranabaa. Dabeecadaha reerkaa isaga ah ee iyaguna calankoodu buluug iyo caddaanka yahay ayaynu iskaga midnahay. Si kastoo loo naco, way sii accelerate gareeyaan. Moora indhuhu kusoo jeestaan reerkaasina, iyaguna waa sidaa, dadka way kusii cadiiqsadaan oo way kusii, ma garanaysaa, way kasii daraan. I don't know, I feel like there's a lot of similarities. Marka wiilkan waxaan leeyahay, fideoyadan tirtiro, walaalkay yar, dib isugu noqo, please. This is not the right time. Ma aha waqti saxa oo waxaan oo kale attention lagu raadiyo. Stop it. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr iyo baraadhaan Virginia. Inankan walaalkeen Cabdirasaaq ayaan ka soo hadlay dhowr cisho ka hor. I meant no disrespect. Igama ahayn inaan, ma garanaysaa, quudhsi igama ahayn. Adduunka waxaan ugu jeclahay nin Soomaaliya oo ambitious ah inaan arko. Wax badanoo wanaagsanna wiilkan haddeer waan ka maqlayaaba, qof aad iyo aad u wanaagsan inuu yahay oo dun wanaagsan. Laakiinse taa micnaheedu ma hadda inuu haddeer diyaar u yahay inuu noqdo the governor of the great state of Minnesota, especially with everything that's happening. Fiidiyahan ila yar dhegaysta in yar.
Hello. This is the daily update. I see the fear of hell no, not this time. This is not the right time. And I wrote it about years ago. One of my best-selling book, The Minnesota Gate. And I exactly talked about exactly what you guys right now doing. Because I know this is one of my best-selling book. And I'm not as someone who just wake up and say, "Hey, I want to be a governor." I know my state.
I know you probably don't care inaad cidna wax ka maqasho. Go-aankaaga waad gaadhay. Cidina kama xuma inaad u cararto any position. Waxaa la doonayaa si lagugu dagaalamo, si lagugu dagaalamo To put your best foot forward wax la yidhaahdo. Yaa haddaad systemkan fahmi lahayd sida aad sheegayso inaad fahantay, waxaad ogaan lahayd dadka soo galowga ah ama dadka madow ee heerka gaadha, whether ay tahay corporate America or siyaasad, inay yihiin dad the average caddaanka intay doonaan ka smartsan, ka educate garaysan, ka waxbarasho badan, ka experience badan, dhinac walba dee uga shisheeya oo ma garanaysaa uga sarreeya. Because at the end of the day waxaynu nahay humanity waa isku midun, wax badan baynu iskaga mid nahay oo dee the dominant culture ama qabiil ayaa wax walba loo fududeeyaa oo isku dubaritaa. Marka ma aha in lagu quursanaya, waxaa lagu leeyahay soo diyaar garow walaale, soo diyaar garow. Oo mahmaha caanoo Soomaaliyeed baa jirtoo tidhaahda, hadday degdegsiiyo door dhalaan, kaadsiiyana kiish lacagay dhalaan. Diyaar uma tihid haddeerto, haysquursanin adigiyoo degdeguyuu jarkaa tuurin. Isa soo dhisuun baanu ku leenahay walaale, soo diyaar garow, toolska soo qaado, annagana na si aanu kuugu hiilno. Ila Soomaalidu one personna Minnesota kama ahee, si Ilaahay ummaddiisoo dhammi kuugu hiiliso. Ila garabation ma jiro meeshan, it's not garabation iyo haddeer Soomaali baa la maagay, Soomaaliha loo hiiliyo, booska hala siiyo. That's not how things work. Waadna fahmi lahayd haddaad systemkan garanaysid. Ma garanaysaa? Iminka debateka markaad tagto, maxaad la tegi gacalka? Yaa ku sugaya intaad hadalka soo baadhbaadhaysid? Walaalkay gacaliye, come on walaale, isa soo diyaare. I'm sure wiil fariidahoo caqli badan baa tahay. Haddaadba ku hindistay waad gaari kartaa, laakiin isu soo diyaari baan ku leenahay. Annagana yaana la odhanin Soomaalidu indha adayg bay meel kasta kula dhacaan. Sababtay wuxu xadeenna waa sababtan iyo indha adaygan. Ha nagu qirin dembiga haddaanu Soomaali nahay. Ma garanaysaa? Isa soo diyaar garay un baanu ku leenahay walaale. That's all, that's all. Markaanu ku nidhaahno wait a minute, that's sida dadka siyaasadda u carara lagu soo doorto. Risk assessment wax la yidhahdaa la sameeya, all the do's and don'ts, strengthkaaga, waxaad ku fiican tahay, waxaad ku xun tahay, waqtigii saxa ahaa ma yahay, waqtigani ma habboon yahay, waqtigani waqti ma garanaysaa la ordo ma yahay, who is the best person aynu u dooranaa positionkan oo kale. Waa waxyaabaha waxaa laga hadlayaa walaale, strategy. Quursi nagama aha. Midda kale, auditing. The last thing people want to hear is auditing. Arrintan "I'm here to audit the system" waxaad ku beddeshaa "the dream lives on", because a lot of people believe the American dream died. Give people hope. The dream lives on. Riyadii the American dream may dhiman, weli way nooshahay. Khayr iyo baraaraan idin rajeynaya. Nabada.
Cabdirasaaq horto waa ninka dhalinyarada ah ee aa wada taqaaniin TikTok iyo meelo badan. Waxaa laga yaabaa xikmadihiisa iyo hadalladiisa qaar ka mid ah inay kaaga soo warbixin baa laga yaabaa oo weliba aad ku daawatay. Cabdirasaaq waa nin dhalinyaro ah, weliba hadafkiisu aad isdhihi karto waa uu ka dheer yahay inuu TikToker oo keliya u noqdaa, balse waa nin bulshada Soomaaliyeed meelo badan aysan ka fikiraynin ka fikirayo. Weliba hadafkiisu uu yahay in marka ayada uu dadka Soomaaliyeed uga faa'iideeyo cilmiga iyo aqoonta iyo weliba marka ayada positionka la isdhihi karo Soomaalida maanta way u baahanta qof Soomaaliya inuu fadhiistaa. Horto carqaladeynta iyo waxyaabaha haddeertaan ku imaaday weliba ku saabsan oo ah in la leeyahay Cabdirasaaq Dhoore waa ninka dhalinyarada ahi in yacni Farxiyo Cabsi haddeertaan ay leedahay waqtigii ugu fiicnaa mise waqtigii yani waxaa weye la isdhihi lahaa xilligan inaad intaad soo istaagto weliba aad dhahdo guddoomiyaha waxaan doonayaa ama governorka Minnesotaan doonayaa, xilligii ugu habbooneed maaha. Balse isaga wuxuu doonayaa in badan inuu ka miro dhaliyo afkaarta ay dadka qaar aaminsaneen. Dadkan wuxuu ka codsanayaa, uu leeyahay xilligan waqtigii maaha liiga hor imaan lahaa, weliba la diidi lahaa arrintayda aniga haddeertan aan usoo istaagay oo ah in positionkaas inaan u tartamayo dadka aan ogeysiiya. Gaaladii baa ku taageerayso halka Soomaalidii ay sidaa arta uga soo horjeedaan. Bal adiga sidee kula muuqataa afkaarta Cabdirasaaq iyo weliba bulshada shacabka Soomaaliyeed oo Farxiyo Cabsi ay ugu horeyso oo markaa iyada ka diiday wiilka dhalinyarada ah xilka haddeertan uu doonayay? Muuqaalkan kusoo meerayaa.
Intaan midka xig kulmi doon, muuqaalka saaxiibada la wadaag oo meel dheer gaarsii, muuqaalka meel dheer noo gaarsii.